بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, maanta waxaan rabay inaan ka hadlo arrin wiilashii oo Saadicuun Bilxaqi la baxay in aan ka hadlaan rabay mar kale. Waxaana igu kalifay laba arrimood, oo mid ru'yay ahayd oo waxaan arkay, inkastoo hadda ru'yada iyadu waa istinaasa la yidhaha, weheshi waaye, iyadii lama daliishado sida badanaa, laakiin dalaalay leedaho hadda waxyiga iyadaa ka dambaysa sida nabigu sheegay sala Allahu alayh wasalam. Marka waxaan arkay anigoo ul aada u toosanoo intaan qaatay aan isleeyahay nimankaa rag ka mid a aada soo la soo dhacdid oo maaragtay yani si ay macnaha dariiq saxaan ugu soo celiyaan, macnaha saas oo kale. Marka intaan ushii qaatay aan goostay labada afka gooyey, aan dhaqaaq isleeyahay, aan hurdadii ka kacay. Marka si sudfa ahaan haddana marka waxaan kula kulmay xalaqaad ay yidhaahdaan jalsada jumcada, oo xalaqaadkii tii 14aad oo ay rabeen inay isku dadka waxay ka qabaan ay ku sheegaan. Marka labadaasa ay igu kaliftay. Marka xalaqadii markii aan dhegaystay ayaa waxaa iiga soo baxay sida runta ah waxay dadka ka qabaan ay sheegeen. Marka sidii aan aniga hadda ka hor aan idhi nimankaas waa afkaartii waxay qabaan maaragtay khawaarijtay qabaan ayaa runtii iiga soo baxday oo sida tan ah. Midda hore waxay yidhaahdeen, inagu dadka markay qiimeynayeen waxay yidhi dowlad islaam ma jirto. Taas wax badan waa uga waafaqsannahay, laakiin hal dowladda un baan aan istithnoon jirnay oo Sacuudiga ahayd, iyagoo dowladda uun maaragtay islaam ku dhisantay ahayd. Yacni dee dadka bani aadamka ahu naqsigu had iyo jeer markay ay dib u dhacaanba naqsigu waa ku yimaadaa, saxiix, laakiin ilaa yacni hadda oon ka baqayno meel aan munaasab ahayn inay u socoto, laakiin waxa weeyaan dowlad islaamahan aan anu naqaanay, weliba tawxiid, dowladda tawxiid loo yaqaan, taasaan ka istithnoon jirna annaga. Dowlad magacyadaas le waa iska jiraan, sida Bakistan oo kale, dowlad Bakistaniya Islaamiya, dowlad Islaamiya Albakistaniya, adigu mid ay ahaydba, iyo Mauritania Alislaamiya, waxyaalahaas waa jirjiraan, laakiin tadbiiqa oo shareecada islaamka, khaasatan xuduudda iyo bahalkii maxaa awaamirta fulinteeda iyo waajibaadka oo kifaa'iga oo kifaayada ahi, kuwa cayniga xataa xuduudda, taxliilka iyo taxriimka iyo waxyaalahaasoo dhan, marka dowlad fulisa waa hadda yani ma jirto. Laakiin dowladdaas un baan aan ka xusuusanaa intaa, dowladaha kale maya. Dowladaha caalamul islaamiga kale ka jira waxa weeyaan nidaamka cilmaaniga ay ku dhaqmaan oo runtii haddee nidaam kufriya ah, waa dee dowlad islaam lama oran karo. Yacni dadka midda kale waxay dhaheen dad mujtamac islaamiyuna ma jiro, mujtamac islaamiya ma jiro. Hadee arrintaas waa arrin aan ku khilaafsannahay, oo waxa weeye mujtamac maxaa la yidhaahdaa? Mathalan waxaad ka garanaysaa nabiga sala Allahu alayhi wasalama qolow rabaa inuu ku duulo, aadaana la dhegaysanaya. Haddii aadaan laga waayo waa lagu weeraraya, haddii aadaanaana waa laga joogsanaya. Marka dad aadaantay oo dugsi qur-aan dhigtay oo ciid tukaday oo salaad jamaaca isugu yeeray oo masaajid dhistay, mujtamac islaamiha la yidhaahda. Dowla islaamiya inaysan markaas aysan u haysan waa laga yaabaa, cadaab haysto, laakiin inta shicaaraadkaas ay oogayaan dowla dad mujtamac islaamiya waa shicaaraadkaas intay leeyihiin, intay laa ilaaha illa allahudii leeyihiin oo salaadii tukanayaan oo isu aadaamanayaan oo masaajidkeeda isugu imaanayaan oo baalkii soonkooda soomanayaan oo ciiddii tukanayaan, mujtamac islaamiya waa. Mujtamaca islaamiga marka inay yidhaahdaan mujtamac islaamiya ma jiro, inay istilaaxa hadeed waa dhici kartaa inay bahalkii maxay ahayd, waa dhici kartaa inay si kale u yaqaaniin, laakiin mujtamac islaamiya, mujtamac mar hadduu saas yahay mujtamac islaamiya la yidhaahda. Dowla islaamiya inaysan haysan waa laga yaaba. Midda labaad waxay saddexaad waxay ahayd oo kasii cajiibka badan, waxay ahayd dad afraad.
Oo qof qof oo muslima waa jiraahay dhahaan, qof qof muslima waa jira, laakiin qofkii muslim ahaa adiga xarakaadka islaamiga xoogaa way yiraaha, xoogaa way ka xishoodeen, walow aysan afka ku cadaynin maaragtay, yani qaabkay u rumaysan yihiin aysan afka ku cadaynin, laakiin xoogaa waa yaraha ka xishoodeen, waa ka leexdeen. Laakiin mujtamaca dadkii kale waxay dhaheen afraad weeye. Afraaddaas marka waxay dhaheen qofkii aan muslim u naqaano oo waxa weeyaan waa u aqoonsanayna, qofkaanaan aqoonin xil nagama saaran. Qofkaan gaal ku naqaano waa gaalaan leenahay, qofkii aan muslim ku naqaano waa muslimaan leenahay, qofkaanaan aqoonina xil nagama saarna, iyagoo aayaddii u daliishanayo walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, yacni waxaadan aadan cilmi aad ku lahayn raad raacin u daliishaday. Marka adigu marka qaabkaasi annaga marka waxaan u naqaanaa saddexdaba waxaa iskale khawaarija iskale. Oo waa kalkii horaan waxaan idhi nimankan waxay raacsan yihiin khawaarij wa. Marka khawaarijnimada laba siyood ah, midna waxa weye dowla islaamiyay ku baxeen, waa khaarijinimo, markaas ay la dirireen oo maarata dadkeedii ay laynayaan, saas oo kale waa la yidhaahdaa dowla islaamiya laga hadlaya, dowla islaamiya laga hadlaya, dowla islaamkii oogeysaa laga hadlaya, yaysanba kulli ahaani, laakiin maaragtay yani cumuuman ahaan la yaqaano dowliya islaamiya inay tahay. Oo waxaa jirta maaragtay dee islaamku yani nabigu wuxuu yihi balliquu canii walow aaya. Marka wixii ay ka gutaanba dowla islaamiya hadday maaragtay ku magacaaban yihiin, haddana ay wax ka gudanayaan, xalaasheedii ay xalaaleynayaan oo xaaraamteedii ay xaaraamaynayaan, xuduudeedii ay fulinayaan, waxa weeyaan dowla islaamiya loo yaqaan. Yacni jawr iyo waxyaalo kaleba ha ka yimaadaan, qaladaad kale oo ha yimaadaan, waxyaalaha iska maaragtay ha iska tajaawazaad ha sameeyeen, xadgudubaad ha sameeyeen, waxyaalahaas ay jiraan. Laakiin marka adiga kiiskaas marka waxaa loo yaqaanaa saddexdaba waxaa loo yaqaanaa nimankii khawaarijtaa lagu yaqaana, oo dowla islaamiya tooda midaan ahayn ma ogola, gaalo waa inta kale. Mujtamac islaamiya ma jiro oon kooda ahayn. Waxa weeyaan fardi islaami, fardi islaamana kaa annaka naqaan waa, kaa annaka naqaan waa. Marka mithaal yaraan idin siinayaana, wiil yaroo wiil dhalinyaro ah oo maaragtay aan qaraabanahay ii yimid, oo qolyahaas qolada labada qolo qolow ka yaha ma garanaya, laakiin waa uun iska fikradda oo asal ahaan way isla leeyihiin. Ayuu maaragtay igu yimid uu leeyahay, awow adigaas maaragtay yani diinaad u xiran tahay, laakiin xaqii kuma taagnide, kaale xaqii aan maaragtay aan kuu sheegaya oo kaale xaqa usoo noqo. Markaasa waxaan ku idhi bal waxaan isku khilaafsannahay waxa weeyaan dadku bahalkii maxay ahayd, kii qur-aankii baranaaya, kii salaadii tukanaaya, kii sakadii bixinaaya, kii soomaaya, kii oo maaragtay xajinaaya, annaga muslimay noo yihiin. Marka intaas ma u qiimaynaynaa oo maaragtay wixii ka dhiman aan ugu daraynaa, mase intaanu intaan ka burburinaan leenahay waxba ma haydaane, kaalay haddaan maaragta aan idiin bilaabaynaa? Asuu yiri waa ka burburinaynaa, haddaan leenahay haddaan idiin bilaabayna. Marka dabciga asalka ah qoladaas u ahi saas waaye. Hadda ka horna maaragtay inaan sheegaan u malaynayaa oo maaragtay dadka inay maaragtay hadda ka hor ay ku dhihi jireen maaragtay oo gabar aan xaas aan qabo ay hadda ka hor ku yidhaahdeen haddaad islaamaysaa soo qubayso, ay hadda ku yidhaahdeen tir war islaamkayga waa ahaaye haiga burburinina, maaragtay cilmigaa iga maqnaaye. Daana waa runo, hadda qofka mujmalul islaamka hadduu haysto cilmiga inuu ku kororsado iimaankii ugu ziyaadaya, laakiin iimaankii in laga burburiyo intii uu haystay waxa weeyaan waa fikirkaa qalloocan waay. Bas marka waxaan kaloo maaragtay aan ugu darahayaa ayaga sida aan ku ogaa. Marka Cuthmaan Cabdillahi Rooblahaba halkaas isagaa soo koobo, saa u sheegay, saa isagaa u sheegay. Marka isaganba waxaan ku ogaa hadda ka horna waan sheegay maalkii muxuu masaajidkaas Xarar yaale dadku tukanayay, aan iri dadkan salaadan tukanaya maxay yihiin? Asuu yiri lam yadkhuluu fi lislaami bacdu buuri, hadda ka hor hadda ilaa hadda islaamkii ma aysan gelin u Xuseen Cali Xaajina waatuu yiri, oon hadda ka horna waa sheegay, waatuu yiri intaan idhi Raashiya haddaan tagno dowla kaafira mulxida aadaanaan maqalnay, waa ku soo leexanay, Qibladay qaabileen, waa salaantii aqimteen, qibladay qaabileen, imaamkii yaa hormaray, Allahu akbar uu yidhi, salaatixadii uu akhriyey. Ma ku dayanaynaa mase maxaad aaminsantihiin aan dhahaynaa, maxaad aaminsantihiin aan dhahaynaa uu yidhi. Cabdulqaadir Sheekh Maxamuudna waa kii yidhi xaramka kuwa jooga la tukan maa, waxay ku kufriyaan anaa garanay. Ninka la yidhaahdo Cuthmaan, ninka la yidhaahdo Axmed Nuur Carabna waa kii ugu yiri dadkoo dhan waxa weeyaan waxaa hareeyey gaalnimo aa haraysay, qofkii aan naqaano annaga oo aan maaragtay baarno ayaan oo aan ayaan aan islaam u qirayna, saas ugu yiri. Xaramka waxaan joognay Makaan joog. Marka nimankan marka waxaa jirta nimankan warkan marka waxaa iska leh saddexdaba, waxaa iska leh waxaa la yidhaahdaa atabayun watawaqufaa la yidhaahdaa. Kuwaan maarata qofkaan aan aqoonin islaam u qiri mayno, gaalna ku qiri mayno, atabayun watawaqufaa la yidhaahdaa. Yacni ka joogso iska hubi, ka joogso iska hubi. Yacni culummada islaamkuna sida ay sheegaan, sida Ibnu Taymiya oo kaleeto, qof ahlu sunna ah, nin caalim oo ahlu sunna ah oo ka joogsaday ama ka joogsaday muttafaq weeye buu yidhi, waa ijmaac buu yidhi. Ninkii maarata qofka muslimkaahee mastuurka ah, mastuur waxaa loo yaqaan adigu aada daatadiisa oqon, laakiin calaamaadii islaamkii ay ka muuqdaan, waa in lagu tukadeen la weydiin ee lala tukado, ha waa la yaqaana. Marka haddii qofka hadda gaalnimo ka soo baxdo isaga fardigiisa hadday ka soo baxdo oo la yaqaano lagu aqoonsado inuu maaragtay arrin gaalnimaa la yimid, taasu marka waa gaar, iyadana waa muttafaq wey, soo ma jeed. Laakiin fikraddan marka fikraddan atabayun watawaqufka iyo mujtamac muslimi ma jiro iyo maaragtay dowla islaamiya ma jirto, kulli waxaasoo dhan waa fikri alkhawaarij. Waa khawaarijtana waatan waxa weeyaan ninkii inuu dowlad islaam ku baxo iyo inuu fikri khawaarij uu la yimaado, labadaas khawaarijnimada lagu sheega. Yani dowlad islaam oo ku baxo la diriray iyo waxay kala tahay iyo fikri khawaarij oo wata. Marka fikrigan fikri khawaarij waa wuu yahay. Iyagu waxay yidhaahdaan oo warka ay meesha ku sheegaan waxaa ka mid ah khawaarijtu saxaabaday kufri ay takfiiriyaan, annagu ma takfiirino. Waa runtood, laakiin ayaguna nimankii markii la joogay ay islaamkii ka saareen, adinkuna kuwa hadda idinla joogaad ka saaraysaan, halkaas iska leedihiin waay. Wax muurta cilmiga in la fahmo u baahan yahay, cilmiga in la fahmo u baahan yahay, qaabka qaab tadbiiqiisa. Yacni qofka meesha cillada kaa haysataa waxa weeyaan ninkaasu saxaabaduu la joogay, saxaabadiiu takfiiriyey, ayagoo la joogo islaamkii u diiday, adiguna intii kaleo hadda kula joogtaad islaamkii u diiday. Marka halkaas iska leedihiin waay. Ha midda kale waxa weeyaan waxaan kufri ahayne dadka ku kufri siiyaan, adinkuna waa sidii oo kale, adinkuna waa sidii oo kale, waxaan kufri ahayna dadka kufri siinaysaan mujtamacaadkii. Marka waxyaalo marka waxaa jira in la weydiiyo u baahan ayaka laftooda. Sida loo weydiinana sidaan waa, sida loo weydiinana sidaan waa. Waxa weeyaan qofka bahalkii maxay ahayd, maxaad uga jeedaan markaad leedihiin qof aanaan qofkaan taqaaniin, maxaa uga jeedaan? Qof aanaan aqoonsi maxaa uga jeedaan? Oo weliba qofaan naqaano. Waxaa kaloo asaguna sii bayinay Maxamuud Nuur sii bayinay mar aniga haddii wadaad Cabdilcasiis Faarax la oran jiray aan la doodaynay, Allah u naxariiste, aan la doodaynay, aan waxaan ku yidhi war haddii nin Amerikaanu noo yimaado uu yidhi islaamkaan raba oo shahaataynka qaato oo salaadii nala tukado, islaam ma u qiraysaa? Maya buu dhahay, ilaa uu caddeeyo waxa maaragtay bahalkii maxay isagu markaas ka rabo, ilaa uu caddeeyo. Marka warkaasna wax islaam ahoo oo yaqaanay ama rasuulkii ama saxaabadii ka sugnaaday aslan maba ahan. Bal waxaa jirta maaragtay nabigu sal allahu alayhi wasalam calaamaad oo lagu yaqaana muslimkaa jira, ama qowlkuu ku yidhaahda laa ilaaha ila allah Muxamed rasuulullah waa kow. Waa kii nabigu yidhi umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah, xataa yaquuluu. Marka qowlkii haddii laga helo waa muslim waaye, laa ilaaha ila allah marka hadduu yidhaahdo Maxamedun rasuulullah waay, macnaha waa ku jirtaa. Hadduu yidhaahdo waa muslim waaye. Waxaa kaloo jirta wax tusinaya salaaduu tukaday, cid kaloo leh ma jirto. Nabiguna wuxuu oranaya man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fahuwa almuslimu alladii fi dimmati illahi wa dimmati rasuulihi, saas oo kaleeto, falaa takfiruu fi dimmati illahi, yani saas oo kale xadiidku lafdigiisii saas oo kale.
Marka adigu calaa kulli xaal waxa weeyaan qofkii salaad tukanaya muslim waaye, macruuf waaye, qibladuu qaabilaya, salaaduu tukanaya, muslim, cid kale laguma yaqaano. Waa maarata dalaal waaye, waa daliil waaye inuu qofkaanu muslim yahay. Mid saddexaadaa jirto la yidhaha tabaciya, qofkaanu dad muslima uu ka dhashay, uu la joogaa, oo maarata ka mid yahay, waa muslim waay. Haddana isagii wax kaloo ka soo baxay lagu arag ilaa caruurta iyo dumarka iyo maarata bahalkii maxay ahayd dadka muslimiinta calaamaadkooda uu maaratay la wato ama la jooga ama raacsan, waa muslim waaye, ilaa wax kaloo lagu arko uusan asigu ka soocmin dadkii. Ha, tabiciyaa la yidhaahda. Saddexdaas noocaa loo yidhahda inuu maaratay daliil qowli ah in laga hayo, daliil ficliya in laga hayo, daliil tabiciya in laga hayo. Saddexdaas nooc waa saddexdaas nooca qofka muslimnimada loogu qira. Waxaa kaloo kala duwan yacni muslimnimada jannada lagu galo iyo muslimnimada adduunka loogu badbaado ayay kala yihiin. Marka muslimnimada adduunka lagu badbaado, munaafiqa waa nala leeyahy, naartu isagoo weliba gelaya maarata darki asfali min annaar, midda lagu badbaado waa nala leeyahay. Oo waxa weeyaan islaamkiiyo wuxuu ugu dhex jiraa, laa ilaha illa allahu buu leeyahay, salaadii uu nala tukanaya, laakiin qalbiga kama aaminsana, ma rabo, danaa ku kaliftay, dadkii ku dhex jiraa. Ha, marka munaafiqaa la yidhaahda, gaalnimadii u qarsoon. Waxaana leeyahay afka muslim uurka gaal aan dhahna annaga, saas ku fasiri jirin, afka muslim uurka gaal. Soo maartay, afkii iyo adinkii labadiiba waa muslimow ka yahay, laakiin qalbigii kama rabo wixii, mana ma jecla, waa nacaya, ma rabo, danaa ku kaliftay, dadkuu ku dhex joogaa. Marka waa saas waaye, munaafiqaa la yidhaahdaa, laakiin muslimiinta uu ka tirsan yahay. Waa tii nabigu yidhi sal allahu alayh wasalam, Cabdullaahi ibnu Salool markii la yidhi aan dilno, waa kii yidhi laa yataxadathu annaasu ana Muxamadan yaqtulu asxaabahu. Asxaabtiisuu ka tirsan yahay daahirkii waaye, laakiin Ilaahay baa xukumay oo inuu maarata bahalkii munaafiq yahay oo gaal yahay oo naarta gelayo ku haray weliba, oo fi darki alasfali min annaar weliba uu yahay. Marka waa saas waaye islaamka. Marka saasa dadka loogu xukumayo, daahirkaasa annagana la raaci, wallahu yatawalla saraa'ir. Marka taasay si qaldan u fasireenna, waxay yidhaahdeen aniga qofkan Ilaahay baa yaqaana, maan anagu mar, laakiin waa in la weydiiyaa. Marka dadka calaamaadkaanu ka muuqdaan aaday u fududaysanaya. Maraan arkayay ninka la yidhaahdo Yuusuf Axmed Hiraabe oo maaragtay yani ayakuna maaragtay jalsadaas lafteeda iyo may jalse kale ahayd, tii 21aad miya tii 20aad aan arkaya, iyagoo maaragtay yani shacaa'irtii si u fududaysanayo qofkii inuusan maaragtay aysan maaragtay wax weyn oo macno leh uusan la imaanin. Waana wixii furuud ahaye Ilaahay insaanka wuxuu u kala baxaa faraa'id acyaan iyo faraa'id alkifaayaat. Waa fariidatu alacyaan qofkii fulinaya waa muslim, faraa'id maarata dowladdii faraa'id alkifaayaat fulinaysana waa dowlad muslima waay. Labada saasay kala duwan yihiin. Marka mujtamacii ama fardi ha ahaadeen ama majmuuc ha ahaadeen, hadday marka fulinayaan faraa'idii acyaanta ahayd, waxa weeyaan waa muslim waay. Haddii dowladdu faraa'id kifaayad ay fulinayaan, waa muslim waay. Faraa'id acyaanna ay farayso, faraa'idan acyaanna ay farayso, qofkii ka tagayna ay ku ciqaabayso, ha saasaa dowlad islaam lagu yaqaan. Marka waxyaalahaas hadda sida badanaa caalam islaamiga saas taas kuma jirto. Halkaas dowladaa laga yaqaan. Haddana alamru bilmacruuf wanahyi can munkarkiya waa kuwa waa baabi'iyeen, waa tii lalahaa. Marka adigu calaa kulli xaal jawigaasi marka waxau tusinayaa jawigaanu jawi waxa weeyaan nimankii khawaarijta warkoodii waay. Hadday tahay maaragtay takfiirka, yani dowlad muslim ma jirto, mujtamacu muslim ma jirto, afraaddiina qofkaan naqaano waxa qofka kale waa ka joogta tawaquf, atabayun watawaqufaa la yidhaha, macruuf waay. Khawaarijtii marka waxaa caan ku ahaa niman la yidhaahdo albayhasiya iyo niman la yidhaahdo bahalkii alakhlasiya oo cajaarida kuwa la yidhahdo farac ka ah, iyo kuwan abaadiyada la yidhaahdo, kuwan hadda jooga Cumaan jooga wa alibaadiya la yidhaahda. Waxyaalahaasa marka caan ku ah tawaqufkaas, oo kuwaan maaragtay kulli waxa dhan isla gaalaysiinaya, kuwaanna kuwii maaragtay ninka la yidhahdo Shukri Mustafa kuwa ka sokeeya ay oo isaga farac ka ah oo kuwaana ay ka mid yihiin waxaa yaqaan oo kuwa waxaa yaqaan altawaquf watabayun macruuf waaye. Culimmada wax ka qortay, aadaa looga qoraa, aadaa looga qoraa. Waxa weeyaan kiiskan wax la yaab leh inaysanba akhrin oo waxa lagu haysta xataa aysan aqoonin, waa cajiib waaye. Marka nimankaas marka saas waaye. Nimankaa marka waxa weeyaan fikri khawaarijtii ah meesha ka soo baxay. Waxyaalaha marka aan oo bahalkii maxay ahayd aan rabay inaan baraarujiyo waxa weeyaan Oo hadda kiiskaas la socda, yani waxa bahalka maaragtay awooddiisa igu yar oo wax badan maaragtay yani kuma duubi karo. Marka laakiin waxa weeyaan waxaan kusoo koobahayaa, waa maaragtay mar kalaan haddana aan wax kale ka duubi doonaa, nin la yidhahda Cabdulqaadir Aw Muuse oo cajiib, wax cajiiba keenay, kutub uu leeyahay afaraha la ii keenay. Waxa weeye waxyaalaha la yaab leh ninkaasu siduu khawaarijta uu maaragtay waa ka sheekay doona, mar dhamaan aan barnaamij dhan ka samayn doona, mar dhamaan barnaamijka dhan ka samayn doona, inay marka ayagii ay leeyihiin yacni in uu salafu saalix. Waxaan la yaabay xataa salafu saalix iyo salafu taalix maba kala yaqaanin aslan. Salafu saalix iyo salafu taalix ma kala yaqaan. Wuxuu yidhi salafkiiyay ka mid yihiin, faan waxa ugu filan inay salafkii ka mid yihiin, khayru lquruun inay ka mid yihiin nimankaasna. Haddii maran marka aan sheegi doonaa bahalka igu yar, waxa weeyaan sida rasuulku u caayey oo maaragtay xataa uu leeyahay kilaabu ahlu naar u dhahay. Wuxuu leeyahay laaqtulannahum qatla caad uu leeyahay, idaa laqiituhum, in laqiituhum laaqtulannahum qatla caad buu sidii ree caadoo kalean u baabi'inaya. Wuxuu leeyahay jeyshka la diriri doona hadday og yihiin yacni waxa Ilaahay u qoro ajara way isku hallayn lahaayeen buu yidhi, camalka kale iska dayn lahaayeen, macnaha camalkay iska dayn lahaayeen, macnaha yani cajarka meeshaas ay ka helayaan sida uu si u weyn yahay calaa lisaani nabiyi, saasuu oranaya nabigu sal Allahu alay wasalam. Nimankii saas ahayo wuxuu leeyahay muslimiintu waa ku khasaareen, yani weyntooda saaxada laga saaray way ku khasaareen buu leeyahay. Ayagii waxaa faan ugu filan inay salafkii yihiin, inay maaragtay ajarkoodii dadka xamanaya maaragtay xumaantii oo dhan iskale, ayagana maaragtay ajarkoodii u baaqi noqday salaada. Laa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxyaalaha la yaab leh oo aad iyo aad la yaab leh aad ka yaqyaqsanaysid nimankaas suu ninkaas u hadlaay, suu ninkaas u hadlayo. Ninka la yidhaahdo Shukri Mustafana waa nin kale daaciya imaam uu leeyahay, imaam oo daaciya waay u lahay, weligii waaba la yaabay. Marka waxa weeyaan nimanka caladaasa marka ku jirta warkaasoo dhan warkii oo khawaarijta waay. Wiilkaasuna waa ka tilmaamay oo le maarata markayna iyagii la weydiiyo maxaa uga jeedaan maarata yacni qofkaa taqaanin yaa looga jeedaa, acmaashaan ma aqbalaysaan, dadkaan ma u qiraysaan? Ilaa hadda ka horaan ka haynaa, hadda ka hor weligeed weli waxaan la yaabayba meeshaan ku ogaaba, ilaa waxa weye dadku waxay tatawuraan markay dadka ay dhex galaan, oo xadiidkii nabiga sala Allahu alayhi wasalam ahaa maaragtay almu'minu aladii yukhaalitu annaasa wayasbiru calaa adaahum khayrun min almu'min aladii laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru calaa adaahum. Ninka mu'minka ah dadka ku dhex jira ee dhibkooda u adkaysanaya ayaa ka khayroon ninka muslimiin, ninka muslimka aan ku dhex jirin dhibkoodana aan u adkaysanayn. Ilaa waxaan qofku maskaxdiisaaba ku koraysa, dadku inuu qofku ku dhex jiro maskaxdiisaa ku koraysa, culummada inuu ku dhex jiro maskaxdiisaa ku koraysa. Ayaga culummadii waa ka go'ay, qoday god xunay galeen. Markaasay maarata meeshii aad waagii aan ku ogaa Ilaahba og inaan hal shay inuu usiyaa dakaatirana waaye. Waa waxaan la yaab, shan daktoor waa, shan doctor waay, qaara xataa mutakhasis ku ah maaragtay sida ay maaragtay sida bahalkii maxaa buuggooda ugu taal oo doctooraa ku haysta. Haddana waxa weeyaan meeshii waagii maaragtay la joogay toddobaatamaadkii maskaxdoodu joogtaa. Sababtu waxa weeyaan dadkii maysa dhexgelin, maysa dhexgelin dadkii. Annagana maqla ay iska odhanahay, annagana maqla maxay tahay? Waxa weeye qofku markii warku ka soo baxo ayaa waa dadka kalaa qiimaynaya, culummadaa qiimaynaysa, dadka kalaa maaragtay la joogaa qiimaynaya, wax masax ma yihiin masamaya say u leeyihiin annaga hana la maqlo, annaga hana la maqlo maxay tahay? Ma bahalkii ma ambiya annaga hana la maqlo waa maxay? May waa lagu naqdinaya, waa lagu arkaya, waa yani kelima kelima lagu fanashaya, kelima kelima lagu raacraacaya. Waha marka haddii wixii ay diintii waafaqsan yihiin, ha la qof muslimaho wax khayr la waa sheegaya. Weligeen waxyaalahan lagu qatalminaa jira. Qof muslimaho ilaa kitaabuu daliishanaya oo xadiisuu daliishanaya, war fiicanuu sheegaya sida badanaaba. Nabiguna waaba sheegoo yidhi maaragtay yani dadka ugu khayr badan warkooday leeyihin, yuxsinuuna alqiila buu yidhi, warkay wanaajinaya, wayusii'uuna alficla buu ficilkeena waa kuwan maaragtay bahalkii maxay ahayd, bahalkii maxay ahayd ummaddii maaragtay xataa in la dhex galo ma ogola, inay soo dhex galaanna ma ogola. Hay meelahaas maaragtay bahalkii muxuu ahaa inuu maaragtay macalinimadaasoo haddee macalin hadde waa buugaa loo dhiibaayey maaragtay bahalkii maxay ahayd cilmi weyn lagama korsado, waaba la yidhaahdaa nin macalin iyo maaragtay waxa moogta waa iyo dadka sida badanaa oo maskaxdooda uusan korin hadduusa asagoo ku dardarsan ila kitaab dheer uu diraasaynaya.
Kitaab yaruu daraasaynaya, xataa raggii wax u dhigaayeen, waxaan idhi ma yani arrimahan ma idinkala niqaashi jirin? Mayay dheheen, waa isqarinayaan. Haddaad isqarisa hadda waa qarsoomaysaa caadatan. Hadda marka soo bixidan aad soo baxdeenna, dee waaba shayii nabigu sheegay, waxa weeyaan calaa furqatin maaratay oo dadku maaratay kala ay furqa ku jiraan ay soo baxaan oo dhah. Waa maaratay axaadiista maraan ka hadli doona. Marka nimankii marka waxaa soo baxday in ki fikri alkhawaarij kulluhu inay qabaan, kulluhu hal xaba kama dirsan, yani inaysan bixin ayadana midha waa kusoo socdaan, ilaa waa kuwa maaratay isdhahaya sadcil waxaan joognaa, yani kalimatu xaqin uriida biha baatil, tisti Cali yiri oo kaleeto, kalima xaqa waaye laakiin uriida biha baatil, oo waxa weeyaan anagu maantii maarigu nabigu uu soo caddeeyaan joognaa, jihaadkii markii aan dowlad helno waaye warkaas. Marka kolley way soo socdaan, warkaas waa lagu soo socda, laakiin waxa weeyaan meeshaan mushkiladda taas waaye. Waxyaalaha kale oon la yaaba waxa weeyaan dadkii waxay ku haystaan ma maaragtay bahalkii waxa iska rogaan, ma iska rogaan dee ayakuba ayagaa dadka ugu liita, sababta hoostay ku jira. Dadkii kale waa kuwan waxaa tawxiidaa la faafiyey, waxaa la faafiyey maaragtay bahalkii maxay ahayd, xijaabaa la faafiyey, shareecaa la faafiyey, dadkii fiqhiyaa loo kordhiyey, jaamacaadaa la furay, maaragtay bahalkii waa ku hoos dhuumanayo, xataa waxay aaminsan yihiin xataa darsigii aan ka sheegi karin. Soo ma jeed? Taasna hadda ka horanba Xuseen Cali Xaaji aan ku yidhi, war waxaan anigu sheegaayo kuwaas xataa suufiyada ah oo ikhilaafsan aan hortooda ka sheegahanin, adigu ma ka sheegi karta? Asuu yidhi, maxaa igu wata? Ha, weli marka waa sidii bahalkaan maaragtay dee cidina aysan maaragtay ku kontaroolaynay, ay masaajida ha yimaadeen, culummada ha u yimaadeen, hala niqaasheen dadka, ha keenaan maaragtay waxay hayaan, hala niqaasho culummada, halaysugu keeno, hala niqaasho waxay wadaan. Ma dhahay aniga xaq kuma jiro oo ma xaq waa ku jira, ila qof muslim waxa weeyaan wax uun xaqa waa sheegaya, qof muslim wax uun xaqa waa sheegaya, ha, qofun muslim wax uun xaqa waa sheegaya, laakiin xaqiya maxaa ku dheehan? Waxaa ku dheehan ma baatil kalaa ku dheehan oo xaqii meel maarata uusan ku fiicnayn oo ku loo leexinaya, sida maaragtay bahalkii muxuu ahaa Calibo uu sheegay, kalimatu xaqin uriida biha baatil. Soo maaragtay tanaa kamida maaragtay asaadicuuna bilxaq. Ha, tin nabigu soo u soo baxay kaanuu yasdacuuna bilxaqi, maalin walba qadiyadda joogta, qadiyadda joogta. Marka asaaskiya ka dunsan, asaas ka dunsan maaragtay magiciyo dadda maaragtay, marka dowladda keliyaha ka dunsan dadka. Yani ma diidayna ina dadkii jahli jiro, ma diidayna maaragtay bahalkii maxay ahayd qalooc jiro, ma diidayna inaa dowlad maaragtay islaam hadda dadkii maamusha aysan saas u jirin inta badan. Marka waxa weeyaan laakiin maxaa lagu saxaa dadka? Waxaa lagu saxaa sunno saxaa lagu saxaa, manhaj ahli sunna lagu saxaa. Waxaadan arkaynin warka wal u fiirsada, waxaadan arkaynin ayagoo culummo daliishanaya ma arkaysid. Yani culummadu asal ahaan daliil maahana, daliilku waa qur-aanka iyo xadiidka, laakiin waxaa la rabaa, waxaa la yidhaah calaa fahmi salafi saalix. Marka waxa aad sheegay waa inay salafu saalix, dadkii wan wanaagsanaa, alquruun almufadala iyo culimmadeedii iyo dadkii ku raad joogay iyo ahlu sunna waljamaaca, waa inay ku raad joogto. Waay weligaa ma arkaysid ijmaac ma aaminsanin. Cali ninka la yidhaha waa kii igu yiri bahalkii maxay ahayd, bahalkii ninka la yidhaahdo Axmed Nuur Carab waa kii igu yiri ijmaac ma aaminsanin anaga ugu dhah ijmaacii saxaabada. Xataa markii qoladan oo rag Mustafa saasa ijmaaca saxaabada xataa ma ogol, saxaabada ma kufrisiiyaan ayakana, laakiin waxay ku kufrisiin waaye ma garanayuu dhahaya, ay maaragtay ay rag u dhahayaan culummada ka warrama, waxay u daliishadeen ma garanayo, dadkii kale oo ku kufrisiinayaan macaasida oo ma ujeedi. Marka anagu macaasida kuma kufr, waa waxa weeyaan waa kana kufrisiintanaaba tanaaba ka daran. Waayo shardi maaha inaad ninka aad kelimo kasta ku waafaqdid, shardi maaha. Haddaad meel ku waafaqdid isagaa lagu raacsiinay, meel haddaad ku waafaqsid adaa isagaa lagu raacsiinay. Marka jawiga marka jiraa kaas waaye, jawiga jiraa kaas waaye. Marka walaalahaasi waxa weeyaan iscadaynta iscadeeyeen aadan ugu Ilaahay ugu mahadinaya. Mar mar waana ka hadli doonaa midda magaciisii xadiista iyo kulli waa ka hadli doonaa, iyo maaragtay ninka la yidhaahdo bahalkii xoogaa igu ciriiri noqday. Marka insha Allahu tacaala saasaad ogaanaysaan, waxa weeyaan nimankaasu waxay ku cad yihiin warkii dabiiqii khawaarijtay ku cad yihiin. Waxaan ninka la yidhaahdo Xasaana ayaan wuxuu yidhi waxaan u malaynaa nimankaasu inay madluumin yihiin. Walaalkay Xasaan hadduu kiiskaas hadduu dhegaystay oo xalaqadaas uu dhegaystay 14aad waa hadduu dhegaystay wax badana uga soo bixi kara. Bal meeshaas waxaan leeyahay Xasaano, bal meeshaas fiiri.
Bahalkii jumcadoodoo dhan waxa weeye wax badanaana laga fahmaya, inkastoona kulli wada dhegeysa, laakiin inta badan waa dhegeysa, laakiin waxa weye wax badanaana laga fahmaya noocaas oo maaragtay inay fududaysanayeen xataa furuudii acyaankii inay fududaysanayaan. Marka laakiin weydiinta hadda ay leeyihin dadkaana soo weydiiyey waa in lagu daro dadka wax weydiinayo, maxaa ka aaminsantihiin qofkan tukanaya oo maaragtay yani furuuddii acyaantahayd fulinaayo, laa ilaaha illa allahu diile, oo salaadii tukanaayo, oo maaragtay soomaaya, oo sakadii bixinaaya, oo xajinaaya, maxaa agtiina muxuu ka yahay qofkaas? Ma mastuurba, ma inaanaan aqoonba, mase waa nimaa taqaaniin waayo oo muslima? Halkaas waa kis, halkaasaa loo joogsanaya, halkaasaa loo joogsanaya. Qofkan sida wiilkaasi uu yidhi waa ka duminaynaa, haddaan u bilaabaynaa, miyaad qabtaan? Mase waxa weeyaan furuudaas qofkii fulinaya agtiina muslim uu ka yahay, oo waa hadduu tukado waa la tukanaysaa, hadduu dhintana waa ku tukanaysaan. Car arrintaasa ka jawaabeen hadday rag yihiin. Ha, wixii aan ku ogaana maarata waxa weye waa ka muuqdaan kulligood, kulligood wixii aan ka muuqday ma dulmin, Ilaahay idankiis ma aana dulmin, waa aqaanaa yani aqwaasha maarata ahlubidacana waa aqaanaa, ayakana waa aqaana, ahlubidacna waa aqaana, ayakana waa aqaana. Wax badan isla soo mara, 5 sana aan maarata niqaashay, 5 sana niqaashay. Marka kiiskaas marka waa in la ogaado masaladii oo mas'alo oo inaan hore kusoo sheegay in kale hadda ma xusuusta, laakiin bahalkii maxay ahayd, Sheekh Nuur Cali Colow markii aan la kulmay aan mar waxaan iri 75-tii ahayd, maya, 70 waxa weye 65-tii, waa 65, 10 sanaan halkaas ka jaray waaye. Wahmigaas waa maarata inaan saxaan rabay. Ilaahay ha idin barakeeyo, waa isugu soo noqon doonaa haddii Alla idmo, haddii wax ka soo baxaan kalena waa arkayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.